Magacaa?
Cabaas.
Haye, ma xanuunsantahay?
Haa.
Haye, lugtaan maxaa kaaga dhacay?
Baabuur.
Haye, shacabka maxaad ka codsanaysaa? In lagu daaweeyo oo isbitaal lagu geeyo ma jeceshahay?
Haa.
Waa gartay. Daawadayaal, Cabaas waad u jeedaan, aad ayuu u xanuunsan yahay. Dhammaan dadka muxsiniinta ah wuxuu ka codsanayaa inay garab istaagaan wiilkan yar. Gaari ayaa lugta ka dardaray ama baabuur sida aad adiga u taqaanid. Weli waa asoo goynaya wadda ka mid ah waddooyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabaas waa wiil da'yar ah. Cabaas waa wiil mudan in wax loo qabto. Cabaas waa wiil mudan in aad u istaagtaan. Lugtiisa aad u jeedaan sidaan waxa yeelay baabuuraa ka dardaray. Hooyadiis way joogtahay. Baabuurka waxaa la sheegay in laba bir bes uu soo xiriiriyey. Maamadii dhashay aaday ugu murugsan tahay. Soo dhawow maamo, maadaama cunuga aad dhashay.
Anuga ilaa 2 saniya muddiga ilaa 2 saniya ii jiifa. Aana ariirsan cidii waa dibka gaarsiiyeen. Taleefon haddaan ma qabanayaan. Muddo ilaa hal sano socdeen. Halka sano kabacdi taleefonkii waa reebteen, wax dhan waa reebteen, daawadii usaana isku rafaadsanay uni usi.
Waan gartay. Wiilka ma aqoonsateen oo baabuurka watay oo dardaray?
Walaahi abgaale unu jareeranahay, taleefonka mabna ugu qabanayaan. Waanugu saariireen adim lamada beriya ayaa cidda oo dibka gaarsiiyeen iyo adeerkiis. Ninku aniga qabo aabbihiis waa dhintay, adeerkiisa isdaw socdaay. Adeerkiis marka dacad socdaay, adeerow igaarkaysaana xaaladiis maroy tahay seewa. Marka lugtiina bering may dhayne dhahay, 3 ber kadibna saana loo dhayahay.
Waan gartay.
Lugtaa tihir haddii rabta kugu soo baxo dhahay adeerkii, saasoo ii jawaaw.
Waan gartay. Hadda ma jirtaa goobo caafimaad aad geysay oo aad ka codsatay inay si muslimnimo ah ay u garab istaagaan cunugan yar, maadaama uu aad u dhibaataysan yahay, dhibkaanna uu yahay mid laga damqanayo?
Maya, Isbitaal Madiino ayaa la geeyay. Isbitaal Madiino hal sano markii ku dhex jiraan gurigaa la keenay. Guriga markii la keenay, islaan oo xaafadaa degay oo farmashi ah nuu dhadhayaay usan. Markaas kadib 3 ber kadib 5 maylo, $4, $5 soo tuura ku dhaha bas waa beesadii ayuu tuuran, maba ku imaanayba ninkii usan.
Waan gartay. Hadda ugu dambeyn, dadka muxsiniinta ah ee ku nool Soomaaliya, caalamkoo idin, maxaad ka codsanaysaa maadaama aad adiga tahay maamadii cunuga dhashay uu dhibaataysan yahay?
Wallaahi gargaar Ilaahaa ku sugeyn, antinuu gargaarana arwa oo daawnuu siiya.
Waan gartay. Ma jirta taleefon nambar aad leedahay oo lagala soo xiriirayo oo WhatsApp leh?
Ah.
Haye, sheeg.
06 waay. 65. 07. 65.
Waan gartay. Mar kale ku celi.
06. 65. 07. 65.
Daawadayaal, waad u jeedaan dhibkan maanta haysto cunugan yar waa mid aad adiga marka aad aragto aad ka kulaanayso. Haddii aad damiirnimo iyo dadnimo aad leedahay, waxaa lagaa doonayaa wiilkaas sidaan dhibka lugta ugu soo gaaray inaad si Ilaahay dartiis ah aad ugu naxariisato. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: isku naxariista sidaan idinku naxariiso. Marka aad adiga walaalkaa aad ku tabaruucdo hantida aad leedahay, markaas adduunyai aakhiro waad liibaanaysaa. Haddii ay jirto isbitaalo xitaa oo caawin kara wiilkan lugta baabuurka uu ka dardaray, way soo wici karaan, taleefankaas ayay kala soo xiriiri karaan. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku xidhan Durdur Media waxaa laga codsanayaa inay muuqaalkan kii caawi kara uu soo caawiyo, kii aan caawin karin inuu sheergareeyo, uu saaxiibadiisa gaarsiiyo. Aadaad u mahadsantihiin. Kaamiradii Mukhtaar Gaduudo, anigana waxaan ahay Catooshare. Bye bye. Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynayay gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni'aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni'aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha Allah ubadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.